Muddo 5 sano ah ayuu shukaansanayay, balse markii uu rabay inuu guursado ayay nin kala aroostay. Waa qisada xanuunka badan ee ku dhacday Cali. Intaanan u gudagelin muuqaalkeena oo dhammaystira, marka koowaad muuqaalka like saar, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusubna nagu soo biir. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Cali waxa uu ahaa wiil diyaas bara oo ku nool waddanka Kanada. Gabar Soomaaliya joogta ayuu shukaansan jiray, muddo fara badan ayayna wada soco jireen. Markii hore Cali iyo gabadhu waxay iska barteen baraha bulshada ama social miidiyaha. Waxa ay ahaayeen dad isku faraxsan, dad waqti wada qaata, dad mar weliba wada hadla. Gabadhu waxa ay dhiganaysay jaamacad ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya ku yaala. Lacagta ay jaamacadda ku dhigatana waxaa ka bixi jiray Cali. Mar weliba gabadhu Cali lacag ayay ka qaadan jirtay oo bisha aysan waxba ka qaadin 400 ama $500 oo lacag ayuu u soo diri jiray. Waxay ahayd gabarh iska raaxaysata, magaaladana tamashlayn u aada. Gabadhu waxay ahayd gabar khiyaanooley ah. Cali ma jecla oo lacagta ayay ka gurtaa. Waxaa kale oo ay shukaansan jirtay wiil jaamacadda la dhigta. Waxaase intaasoo dhan kaaga daran, lacagta ay Cali ka soo qaaddo qayb ka mida waxa ay sii jirtay wiilkaas ay shukaansato. Wiilkaasi waxay ahaayeen dad isku fasal ah, jaamacadda ay wada dhiga jireen, mar welibana casharada iyo duruusta waa isla diyaari jireen. Waxay wadi jirtay magaalada, waqti fara badanna waa ay la qaadan jirtay. Marka uu Cali soo waco ayadoo wiilkaas la joogtana, waxay dhihi jirtay walaalkii ayaa maanta la joogaa. Wiilka kale ee gabadha jaamacadda la dhigta waa uu og yahay Cali iyo gabadha inay is shukaansadaan. Waxa uu sidoo kale ogsoon yahay in Cali uu yahay nin doqon ah oo lacagta laga soo qaado asaga loo keeno. Waxa uu ogsoon yahay in ninkan uu yahay Baby Cash, asagana uu yahay Baby Love. Sidaa darteed kastoo ay ula hadasho wax micnaa iskama uusan saari jirin. Waxa ay wada shukaansadaan, waqti wada qaataan, ugu dambayn jaamacaddii waa ay soo idlaatay, waa ayna isla qalin jebiyeen, waa ayna wada farxeen. Lacag $1000 ayuu Cali soo diray, xaflad weyn ayayna gabadhii ku dhigatay. Cali waxa uu sugayay inta gabadhu ay jaamacadda dhammayso, maadaama ay jaamacaddii idlaysay. Waxa uu ka codsaday oo u soo bandhigay guur. Waxa uu yidhi aan isguursanno, balse gabadhu waa ay diiday. Waxa ay Cali u sheegtay in hadda guur aysan diyaar u ahayn oo ay rabto inay shaqaysato. Balse Cali ayaa yidhi aniga ayaa wax walba oo aad rabto diyaar kuula ah, ee shaqada aad ka hadlaysa maxa ay tahay? Gabadha arrinkaas waa ay diiday oo waxay Cali ku tiri wixii aan wax u soo baranayay inaan anigu shaqaysta ayay ahayd. Sidii ayayna halkii sana kusii joogtay. Markii halkii sana uu idlaaday, Cali gabadhii ayuu mar labaad la soo hadlay, arrimihii guurka ayuuna ku soo hadal qaaday. Waa ay ka aqbashay. Waxa ayna u sheegtay inuu u soo diro lacag $10,000 ah oo arrimaha guurkooda iyo arooskooda iyo barnaamijyadooda ay ku qabsato. Cali arrinkii asaga ahay waa uu aqbalay, $10,000 ayuuna gabadhii u soo diray. Gabadhu waxay ahayd gabar khiyaanooley ah. Cali ma aysan jeclayn oo nin kale ay ku hoos wadaye. Markii 10,000 la siiyey, 10,000 waa ay qaadatay. Calina balowg ayay iska saartay. Xaflad aroos oo weyn ayay dhigatay. Waxa aroosaya waa wiilkii jaamacadda la dhigtay, waa wiilkii casharada ay isla akhrisa jireen. Lacagta lagu aroosayana waa lacagtii Cali uu soo diray. Cali gabadhu baloog ayay saartay oo waxa ay soo dhigta ma uusan arki karin, balse dad ay saaxiibo yihiin oo labadooda isku yaqaana ayaa arrinkii asagaha u soo sheergareeyey oo la wadaagay. Markii uu ogaaday in gabadhii ay wiil kala guursatana, qaraacan ayay ku noqotay. Qisadaas xanuunka badan ayaana ku dhacday. Nabsigu ma fiicna oo gabadhan mar ay tahaba mar uun nabsigaas waa uu ka soo bixi doonaa. Haddii ay intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saar, na soo follow garay. Mahadsanid walaal.